Waa tahay, habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Degmada Jilib oo caawa lagu kala cararay iyo wararkii ugu dambeeyey kala cararkaasi waxyaabihii keena ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dareeskiina ay iska dhigeen dadka shacabka gabaad ka dhiganaya kadib markii diyaaradaha dagaalka caawa salaadii maqrib kadib ee halkaasi lagu arkay ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad sarato, sidoo kalena gambaleelka aad furataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa wararku waxa ay sheegayaan in caawa salaadii maqrib kadib halkaasi lagu arkay diyaaradaha dagaalka, kadibna dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isku dareen dadka shacabka ee halkaasi degan. Degmada Jilib tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhacay duqeymo xooggan oo lala beegsado kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona halkaasi lagu gumaaday cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in dagaalyahanada kooxda ay dareeska iska dhigeen kadibna ay isku dareen shacabka, maadaama diyaaradaha dagaalka halkaasi lagu arkay ay baadigoobayaan goob ay isku aruursanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale goobaha saldhigyada u ah ee halkaasi kaga sugan yihiin dagaalyahanada iyo sidoo kale horjoogayaasha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaasaska iyo carruurta ayay isku dhex dareen si ay gabaad ugu dhigtaan, maadaama diyaaradaha dagaalka caawa halkaasi dul heehaabaya waqti kasta ay duqeyn karaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hore digniino usoo saartay waxa ay sheegtay in shacabka ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab horjoogayaashooda, maadaama waqti kasta ay duqeyn karaan diyaaradaha dagaalka ee dhowaan la soo wareegtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Shacabka halkaasi ku dhaqan ayaa sidoo kale waxay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama kooxda argagixisada Al-Shabaab dagaalyahanadooda ay isku soo dhex dareen dadka shacabka halkaasi ku dhaqan, waxayna ka cabsanayaan in ay waxyeelo ka soo gaarto duqeynta halkaasi ay ka geysan karaan diyaaradaha dagaalka. Degmada Jilib waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay duqeymo xoogan, waxaana la beegsaday goob ay isku aruursanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale goob kale ay ku shirayeen dagaalyahanada iyo sidoo kale horjoogayaasha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Barakac xoogan iyo kala carar ayaana halkaasi ka bilowday sidaan wararka ku helayno, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in halkaasi duqeyn xoogan ay ka dhacdo, maadaama diyaaradaha dagaalka ee Aganji iyo sidoo kale diyaaradaha ee dhowaan la soo wareegtay dowladda Federaalka Soomaaliya lagu arkay qaybo ka mid ah degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qaybo ka mid ah gobolkaasi waxaa ku sugan kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana tiro dhowr jeera halkaasi ka dhacay duqeymo xoogan oo ay fulisay diyaaradaha ee dagaalka ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, dhowaana ay ku wareejisay dowladda Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaana halkaasi duqeymo xoogan ku fulisay, kuwaas oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Barakac ayaana halkaasi ka bilowday kadib diyaaradaha dagaalka salaada miqrib halkaasi lagu arkay. Wixii warar ay kusoo kordha kala cararkaasi ay bilaabeen kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay arkeen diyaaradaha dagaalka, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey kooxda ay wajahayso culeys dhul iyo cira oo kaga imaanaya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada taageera. Aadan Yabaal waxaa lagu duqeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab guri ay gabaad ka dhiganayeen, islamarkaana ay ku diyaarinayeen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa, waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu burburiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugneed. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo lala beegsado kooxda, waxaana halkaasi lagu qaarijiyey horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu qaarijiyey kooxda halkaasi ku sugneed. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelkan aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin.